عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay xalqadii 10aad kana mid a barnaamijkaan ugu hadlaynay maalgelinta iyo xeerarkiisa. Waxaan guda jirnay qeybtii aan ugu hadlaynay manhaj lislaam fi tasjiici alistithmaar, sida islaamka uu u dhiirigeliyey maalgelinta iyo waddooyinka loo maraya. Waxaan guda jirnay qeyb aan ugu hadalnay yani alqardu alxasan, yani in wax lis amaahiyo. Qardiga marka waxyaaba waxaa jira oo qardi u eg ama amaah u eg oo aanan qardi toos ahayn ama amaah aan ahayn, aan waxbal ka ogaano. Waxaa ugu horeeya alcaariya, in wax lis caariyeeyo. Caariyada waxa weeyaan wax adigu aad leedahay oo milkiga aad adigu leedahay nafcigiisa inaad qof siiso. Wax adiga aad leedahay, milkiina adiga aad u leedahay, cid kale nafcigiisa inaad siiso, tirada ka faa'iideyso. Baabuurkaada aad tira adigu bal iskaa raaco, ku shaqayso, howlahan ku qabso, ama maxaan ku yidhahdaa, adigu gurigeeda deg haddaa rabta ku noolow. Wax adigu milkii aad leedahay cid kale aad siiso ayaa caariyada la yidhahdaa, oo aanan bedel lagu qaadanaynin. Waana waxay ka mid tahay waxyaabaha sunnada ah ee Ilahay lagu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: watacaawanuu cala albiri, isu kaalmaysta wanaagga iyo alla ka cabsiga isu kaalmaysta. Wixii marka wanaag ah, wixii alla ka cabsiga noo caawinaya, waxaasoo dhan waa lasku kaalmaysan karaa. Mufasiriinta intooda badan waxay ku macnaynayaan wayamnacuuna almaacuuna markay fasirayeen ay waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa dirisku waxyaabaha ay kala qaadanayaan, kala caariyeysan. Dirisku waxay kala qaadanayaan oo laga yaabo tarmuus inuu noqdo, oo saxan inuu noqdo laga yaabo, oo baaf inuu noqdo laga yaabo, oo kerle inuu noqdo laga yaabo, oo waxyaaba maaragtay diriska u baahan yahay inuu qofka ka cariyeyso oo soo isticmaala. Iba culamada yani mufasiriin intooda badan ay ku yani fasirayaan, sida waxay yidhahdeen wadaanta iyo feeska iyo cirbidda iyo wixii la halmaalo oo yani ay dadka u baahan yihiin. Bukhaari Muslim waxay soo saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka cariyeysay faras Abu Dalxa. Faras buu Abu Dalxa ka cariyeysay nabiga calayhi salatu wasalaam, wuuna koray. Waa nafci soo ma saa ku meelgaarayay. Riwaayadka Abi Daawud waxay sida sanad jaydi ku nabiga calayhi salatu wasalaam cambuur bireed, yani qofka markuu dagaal gala waxyaabaha seefka ka ilaaliya ama hubka ka ilaaliya, cambuur bireed la yidhaha ama dirac ama duruucu lxarbi ayuu ka soo cariyeysay ninkii la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya maalintii ghaswatu Xunayn sanadii 8 hijrada dhacday. Marka ninkaa markaas Safwaan wuxuu ahaa nin gaal ah. Nabiga markuu ka cariyeystay, markuu su-aal buu weydiy, wuxuu yihi: Maxamedow, ma xoog baad iga qaadanaysa mar waa caariya buu oo la soo celinayo? Yacni caari oo hadday agtaada ku halaawdana oy ku baaba'dan aad magaysid, ama aad haddaad ku nafciya dan ku qabsad aad soo celinaysid. Nabigu muxuu yidhi: bal caariyatun madmuuna, waa caariya lagu damaanan qaaday, oo macnaheed waxa weeyaan haddii xitaa intaan caariye ay wixii aan kaaga qaato ay igu ag halaabaan, aniga in laga rabo. Saas waa macnaheedu. Caariyada marka waxay ka mid tahay nooc oo tamallug, ismilkisiin, waxbaa la ismilkisiinaya, laakiin ismilkisiintaasi joogto ma ahane, waa wakti gaaban. Ismilkisiintaasi waa wakti gaaban oo macnaha waxay aad ugu dhowdahay bareer amaahday ugu dhowdahay, laakiin waxay kaga duwan tahay amaahda. Yani fiiri, amaahda iyo maxaan ku yidhaahdaye caariyada waa isku dhow yihiin, wakti gaaban wax la siinayo weeyaan, laakiin maxay u kala duwanaan karaan? Qofka caariyada qaatay yani shaygii u cariyeysa ku tasarufi karaa, soorba uu dhaqmi karaa, wuu ku intifaaci karaa. Xataa waxaa yani maaragtay wixii uu cariyeysay wixii u faa'iideeyeen xitaa ama wixii ka dhashay xitaa waxaa u bannaan inuu maxaan ku yidhahdaa uu ku intifaaca. Caariyada marka maxay ahaan kartaa? Caariyada waxay ahaan kartaa adawaadka ama qalabka waxa lagu soo saaro. Yani makiina baa laga caariyeysan karaa, baabuur baa laga caariyeysan karaa, makiina baa yani maaragtay beeraha lagu falo, yani waxyaabaha intaajka keeno, waxyaabaha xataa midan dhaliso, maxaan ku yidhahdaa, jalaatada dhaliso waa la kala caariyeysan karaa, way bannaan tahay, wax mushkila ma lahan. Si caadiyan marka waxyaabaha munaasabaadka gaarka loo isticmaalo xataa waa sida baabuurta yani maaragtay rarka waaweyn iyo waxyaabaha wax lagu ilaaliyo iyo dharka oo loo adeegsada munaasabad gaar ah. Dabcan waxaa jirto, waa la yaqaana haddana dharka Dhar la labisto xilli munaasabad gaar ama aroos ama ciido ama oo qof inta laga soo caariyeyso, idan way bannaan tahay, way jirtaa, ilan ayaga waa la karin karaa. Waxaa ka mid ah weelasha wax lagu karsadayaa ka mid ah, kuraasaa ka mid ah, wax kasta oo wax lagu dheefa ayaa meeshaas soo wada galahaya. Dabcan caarida waxay keenaysaa ama ay wadataa waxa loo yaqaano alistithmaar, yani maalgelinta in laisku dhiirigeliyo iyadoo wadooyinkan soo socda maraya. Saddex qodob ama saddex wado ayaan u mari doonaa marka caariyada laga hadlaya oo maalgelinta naga quseeya. Kow, qofki inuu alaab soo iibsado oo usuul intaajiya wax leeyahay, wax lagu soo saaray inuu soo iibsado oo ay yar tahay marka allati taqilu xaajatu ilayha, yani in loo baahan ay yarta. Waxaa jira mugtahay alaabo aad kiraysan karto, ku shaqaysan karto, caari aad qof u siin karto, laakiin mar walba aan loo baahna. Alaabtan dhismaha guryaha loo isticmaalo, yani waxaad aragta guryaha marka la dhisaya birooyin baa la keena oo laisku xirxiraya, soo maahan? Birooyinkaasi wax mar walba loo baahan yahay ma ahan, wax mar walba usage oo la isticmaalo oo loo baahan yahay ma ahan, laakiin in lagaa kiriyo way dhici kartaa. Jaranjarooyinka ka mid ah oo qaar oo meelaha qaar loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah, maxaan ku yihahdaa, qalabkan yani kala duwan ee loo isticmaali karo wax soo saarka. Waa waxyaaba maadaama aynan mar walba aan loo baahnayn, qof intuu soo iibso meel iska dhigto, waxaa banaan qofkaasi inuu u caariyeeyo, yidhahdo bal kusoo shaqeyso, guriga kusoo renjeyso, guriga kusoo dhiso oo soo isticmaal inuu yidhahdo. Alaabtan wiishashka ama waxyaabaha lagu qaadaa ka mid ah, waxyaaba yani culaska ayaa ka mid noqonaya. Ayib, marka waxaa banaanaya marka in alaabtaasi lees caariyeeyo. Waa alaabta intaajkooda ama wax soo saarkooda loo baahan yahay, aan mar walbana xaaje ahayn. Waa loo baahan yahay, laakiin mar kasta ma taagna baahidooda oo maalin walba in la isticmaalo. Waxaa dhici karta alaabtan dhowr bilood, yani muddooyin inay meel iska yaalaan oon la isticmaalin, dibna waa la yaqaano dad ku ganacsada jira arrintaas keliyaba oo ka faa'iideysto. Ayib, alaabtaas marka lakala qaato caariyintii yani marata in mashruuci waxaa furmaya marka in la yidhaahdo maalgelintii iyo shaqadii iyo alaabtii naftirkooda in la iibsado. Markastoo haddii alaabtii lasii gada la iibsado. Ayib, haddii aan la isticmaalin adawaadkaas, aan loo isticmaalin, maxaa dhalanaya? Qalabkaasi haddaan la isticmaalin waa baaba'ayaan, si la ogyahay. Haddii alaabta birahaas aan kuu sheegay meel laska dhigo, way daxalaystaan, muddo ay meel yaalaan la isticmaal, akhiiran way dhammaanayan, waa baaba'ayaan. Marka saxna ma ah marka in yani maaragtay ay meel marka nooca ma in looga faa'iideysa, maxaan ku yidhahdaa, maalgelinta nooca ma laysku caariyeeyo, iyadana waa macnaha waa looga faa'iideysanaya. Waxaa kaloo dhici karto dadka oo dhan u suuragal ma ahan alaabtay wada iibsadaan. Dabcan anigu guri hal mar baan guri dhisan, yani qofka waxaa leeyahay hal mar guri inuu dhisanaya, halkaa mar guri u dhisanaya wuxuu isticmaali lahaa wuu u baahan yahay. Laba midda un bay noqonay: inuu intuu alaab soo gado isticmaala, dibna oo u celiya, haddana u gado, qiimihii horena ay noqonaynin, ama intuu alaab soo gado, alaab soo caariyeyso ama uu soo kireeyo. Labada mid bay noqonay. Marka markaasoo kale in kiri la siiyo ama inay noqoto caari la siiyo. Marka caarida markaasoo kale ayay waxay noqonaysaa shay muhiim ah. Marka maadaama dadka o dhan ay waxaan wada heli karin oo baahidooda ayna mar walba taagnayn, sababto anigu guri waxaa laga yaba in mar walba aan guri dhisanaynin oo hal mar aan u baahdo alaabta marka aan isticmaalaya, hal mar un baan u baahanaya. Marka in laga kireeyo, in caari lay siiyo oo aan ka faa'iidaysana, aan ku nafciya, labada mid bay macno ama inaad soo iibsatood hadhow aad dib inuu celiso ay noqotood khasaarada aad ku qabto. Nooca kaloo caarida waxay tahay oo iyadana aad u muhiimka ah in xoola irmaan laysa siiyo, alminxa bale ama maniixa wax loo yaqaano. Waa nooc ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, nafci kamid, yani shay baa nafcigiisii waxaa leeyahay adigu intifaac ku intifaacsa, laakiin asalkiisii ilaali. Waana aad sunno weyn, waa nabiga alayh salatu wasalaam uuna jeclaysiiyey. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: gaadiid dheeri qofkii haysto, cidda aan gaadiid dheeri haysan ha siiyo, cidda aan gaadiid lahan ha haysiyo. Qofkii macnaha zaad dheeri haysta, qof aan zaad haysanin yani wax ka gaarsiiyo macnaha. Waa xadiis saxiixu Muslim, Abi Daawud, Imaam Axmedba ay soo saarayaan macnaha. Sidoo kale nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: nicma alminxatu, yani minxa ama wax isa siin ayaa nimco lahaatay oo yani qofka maaragtay intuu wax cuno ama hal mar wax qaato. Yani mathalan waxa la isa siinaya waxay tahay ugu fiican oo Soomaalidu ay yaqaanaan waxa weeyaan dadka xoololeyda maa garanaya. Qof baa waxaa leedahay neefkayga, maxaan ku hasha ama lo ha noqdo ama ari ha noqdo, neefkaani soo isticmaal caanihiisa inta uu caano u irmaan yahay. Neefka maalinta uu irmaanka ka dhamaado, caana la-aan uu noqdona, iu soo celi. Marka Waxaa ka faa'iidaysanaysaa caanihii. Caanihii marka maxaa uga faa'iidaysanaysaa? Laba shay waa uga faa'iidaysanay. Mar waxaad uga faa'iidaysan kartaa caanahaas adigu inaad isticmaasho oo aad ku dhaqanto ood ku nafciso, iyo ina naftirkooda aad isticmaasho, isticmaalkaada u ballaarto, caanihii qayb ka mid intaad suuqa geyso aad lacag ka samayso. Neefkii lagu caraysiiyey caanihiisi intaad suuqa geyso aad wax ka samayso lacag xataa, idan waa suuragal. Yani waa waxyaabaha ugu qiimaha badan weeyaan oo maxaan ku aad u qiimo badan. Nabigana alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dhul ninkii laha tacbo. Dhul haddaad leedahay dhulka tacab, haddaadan adigu tacbaynin dad kaloo tacbanaya ha siiyo, dad kaloo tacbanaya ha siiyo. Macnaha waa arrin muhiim, waa arrintaasi. Dhul iska yani islaamka sidiisa ma ogolo shay lagu nafci lahaa, wax lagu dheefi lahaa oo meel iska yaalla, marna aqbali maayo. Waa inay noqdaan shaygaani mid wax tar leh oo ummadda wax u faa'iideynaya. Marka dhulka adigu tacbo, okay, waa la ogolyahay. Haddaadan tacbanayn cid kaloo tacbanaysii. Haddaad ka kiriyso iyo haddii kalena idana yani baab kale bay geli kartaa, macnaha baab kale bay. Marka manaafic oo aad loogu baahan yahay weeyaan, oo aad u qiimo badan, oo yani maaragtay nalana jecel yahay. Mid ugu fiican ay tahay xayawaan irmaan lisa siiyo inta caanihiisii laga soo isticmaalaya. Ayib, waxaan kudi jirnaa qeybtii ahayd waxyaabaha oo la bixinaya infaaqa. Waxaa ka mid alcadaaya walhibaat, waxyaabaha maalgelinta, alcadaaya wax laysa siinaya iyo waxyaabaha laisku hibeynaya. Hibada, hiba waa la yidhahdaa, hadiyadna way isku dhow yihiin. Hadiyad, hiba iyo cadiya. Hadiyad waa wax laisku hadiyeeya, hiba wax laisku hibeynaya, cadiya waa wax waa isku macno dhow yihiin. Laakiin cadiyad maxay noqon kartaa? Yani wax maa yucdaa fi marad ilmowt. Yani qof baa wuxuu bixinayaa xoolihiisii wax ka mid ah xanuunka markuu hayo, uu isleeyahay xanuunkaa ma ka kici kartid, waxaa laga yaba inaad ka kicin oo aad dhimato, oo u dhimataa laga yaabaa, si xanuuna qaar, ciyaadan billah, cudurro qaar oo qofkii la yidhahda waqtigaa unbaa sugaysaa la yidhaahdo. Marka qofkaasi intuu xanuunsan yahay ayaa u bannaan inuu wax bixiyo. Intuu xanuunsan yahay waxbuu bixinaya, laakiin muxuu bixinaya? Calaa xuduud xoolihii saddex marka loo dhig ka mid ah, weliba inuu ka yaraysto afar marka laga dhiga dhig ka mid ah inuu bixiyo ayaa u banaan. Waa aakhir yani waxaa waa cadiya baa la yidhahda, waa siismon baa yani siismon baa la yidhahdaa. Ayib, hibadana dabcan waxay noqon kartaa tabaruc, yani wax qof aad wax ugu tabarucdo oo aad tiraahdo ku intifaac qofkii loo hibeeyey, farta laga saaro wixii ku dheefsado. Waana mashruuc, waana mashruuc, waana la jeclaysiyey. Nabiga alay slam tahaaduu taxaabu, wuxuu tilmaamay rasuulka alay slam waxyaaba haddaan samayn aan isku jeclaanayn. Tahaaduu isku hadiyeeya, taxaabu waa isjeclaanaysiin. Fiiri, hadiyad maxaa ka dhasho? Qalin yar qof hadduu ku siiyo, qofkaasi wuu kaaga duwan yahay dadka kale. Qalinkaasna qalmaanta kale waa kaaga duwnaanaya, liannahu hadiyad buu kugu soo galay oo qiimaha uu kugu fadhiyo waad garan kartaa. Nabiga muxuu yidhi: gabadha diriska la ah, gabadha kaloo diriska la ah yayna yasin in ay wax siiso walow firsana shaatin, ri qoobkeeda, neef ari ah, hilibka ma ahe, haddana qaybta qoobka oo xataa oo yani oo macnaha mijimaha ah ama garaacinta la yidhaahdo, qaybtaas xataa ha noqoto haddii lagu keeno aqbal, yani maaragtay cijida xataa aqbal buu xadiiska tilmaam, xadiis saxiixinka ay soo saareen way keyrkooda. Macnaha hadiyada waxaa soo gelaya, hibada waxaa soo gelaya waxa loo yaqaan alcumra, cumrasiin. Alcumra waxay tahay waa tabqiyatu shayi muddata cumri lmawhuubi lahu. Inta adiga aad nooshahay ka faa'iidayso, waxaan waa kuu siiyey shaygan kafa inta aad adigu nooshahay ama inta aniga aan noolahay, labada way noqon kartaa. Inta adigu aad nooshahay waxaan wax ku dheef, haddaad dhimataan anu igu soo wareegi, ama inta aniga aan noolahay waxaan wax ku dheef macnaha. Laakiin shardi maxay tahay? In laga ceshanaya, yani bishardi istirdaadi bacda mowti lmawhuubi lahu, qofkii loo hibiya laakiin in laga soo ceshana waa shardi. Masalan wuxuu leeyahay daarii laka cumri, gurigan inta aan noolahay isticmaal, gurigan deganaaw, ku shaqayso, wax ku dheef, ku noolow, ilmaha ku hayso inta anugu aan noolahay. Laakiin maalinta aan anugu dhinto ama adiga aad dhimato wuu soo wareegi. Yani weliba qofkii yani waa loo hibeeyey. Cumra baa la yidhahdaa, yani cumra waxaa lagu beegaabay yani xayaatada ama nolosha bay ku eg tahay dabcan cumrada. Laakiin markii qofku uu yidhaahdo tusaale ahaan daarii laka cumri, inta ani aan noolayd guriga adaa iskale, lilmucmari lahu, kii la cumri siiyey ayaa iskale inta uu nool yahay. Hadduu dhintona waxaa dhaxlaya dadka isa warasadiisa ahaa, macnaheed tamliig baa dhacay. Waktiyeyntaani waa wakti oo baatil, wakti kooban waaye. Maxaa nabig alay sl wuxuu yihi: amsikuu calaykum amwaalakum, maalkiina haysta, Ha iska cumraysiino, cid kale ha siina. Qofkii shay la siiyo yani inta aan noolahay hayse la yidhahdaay, asigaba sheyga iska lahaanaya, asaa milkinaya. Haddii uu yani maaragtay uu dhinto xitaa dhaxal buu gelayaa, sigaa laga sii dhaxlahayaa buu nabiga leh alay slam. Xadiis ayay soo saareen aljamaaca, umahaatusida dhan ay soo saareen, Imaam Axmedna lagu daray. Ayib, marka kii loo hibeeyey ama kii la cumraysiy baa qaadanay, marka soo noqon maayo. Calaa xal, marka in lays cumraysiiyo wax idan waa shay kamid ah waxyaabaha waxaa laisku hadiyey ama lasa siiyo. Waxaa kamid ah aruqba, aan dhehe aruqba, korasho in wax laga sugto. Ruqba waxay tahay gurigeygan ayaan ku siiyey inta aan noolahay, waxaana ku yeelay guriga inta aad nooshahay adugu hayso. Haddaad hortay dhimata waa iisoo laaban, anigu hataa haddaan dhintana adaa iskale. Ruq baa la yidhahda. Fiiri, nooca ma cumrada buu ka duwan yahay, tacmiir yani iscumraysiintii buu ka duwan yahay, oo waxa weyan gurigaani waxaan ku siiyey inta aan anigu noolahay, labadeenna midkii hor baxo ayuu gurigu midka kale u laaban. Haddii aniga dhinto guriga adiga iskaloo faracaadaa qaadanaya, adi haddaad dhimato hortayna guriga anuu iisoo laabanaya. Waxaa leedahay raqba baa leedahay, waa nooc maa istithmaar, maalgelin weeyaan. Aw Yuusuf oo saaxibu Abu Xaniifa ah, Imaam Shaafici, Shaaficiyiinta iyo Xanaabila waxay leeyihiin haddii qofkii guriga saa lagu siiyo ou qabdoodo la wareega, fahiya hiba, hiba bay noqonaysaa, macnaha hiba ayay noqonaysaa. Waxayna deliishaa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu baneeyey ajaaza alcumra waruqba, wuxuu yihi alcumra jaa'izun liahliha waruqba jaa'izatun liahliha. Cumrada way u bannaan tahay, cumrasiin macnaha cumrada te cumrada ma ahan cibaadada aheed ma ahan, laakiin waxaan ka hadlayaa midaan xoolaha la siisiyan la iska sugaya. Ayib, dabcan cumrasiin ha la yidhaha ama hibada ha noqoto ama caari waxay noqoto, yani nooca ma istithmaar waay, waa maalgelin. Sababtoo ah maalgelinta waxaan rabnaa dadkan in wax ka faa'iidayna rabnaa, dadkan in wax ka faa'iidayn baan rabnaa. Qodobka afaraad waxa weeyaan tashriicu sheekhi mutacadid alistithmaar. Waxaa la jideeyey, waa manhaj lislaam fi tashjiici istithmaar. Maa kalen islaamka wuxuu jideeyey qaabab kala duwan oo wax maalgelinta loo samayn kara, qaabab kala duwan oo maalgelinta loo samayn kara. Wasaaisha la isticmaalayana yani maaragtay waxaa ka mid wasaaisha loo yaqaana waa wasaa'il loo isticmaalo, waan arki doonaa almushaaraka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax lagu soo saari kara mushaaraka, in wax laisla wadaaga. Waxaa ka mid a mushaaraka waxa weyaan wax baan aana adiga ku shirkoobeynaa, lacag baan isku darsanaynaa, xoog baan isku darsanaynaa, wejigeen sharta baan soo qaybo badan baa leeyahay shirkada, waan arki doonaa insha Allah. Mudaaraba yani waxaa ka mid waxyaabaha islaamka uu dhiirigelinaya mudaaraba. Mudaaraba macnaheed waxa weeyaan qof baa wuxuu leeyahay hanti, wuxuu isu dhiibayaa qof kale, wuxuu leeyahay hantidaani yani ku shaqeey, boqolkiiba faa'iida soo baxda intaas isaas aan kala qaadanayna, boqolkiiba faa'iida 51% anaa qaadana, 49% adigu qaado, tusaale ahaan. Hadba waxay ku heshiiyaan macnaha mudaaraba waan. Mudaarabadan inta badan ma jeclo Soomaalidu, gaar ahaan muasasaadka maaliga oo hadda waddankeena ka jiro ma jeclo, sababtoo ah xooggana nin baa iskale, hantida nin baa iskale, labadoodana wixii u soo baxay leeyihiin. Maybe inay waxba usoo bixinba, khasaare inay timaa laga yaaba, oo lafihiiba ay khatar galaana laga yaaba. Inta badan marka lama jeclo, inta badan lama jeclo. Ayib, marka arrin muhiim u weeyaan mudaarabada. Marka islaamka wuxuu yani maaragtay reebay ribada iyo wax alle wixii ribada ku xiran. Ribada iyo wixii ku xiran wuu reebay, liannaha waa shay aad bulshada u dhabaya oo qaab daran oo yani maaragtay aan wanaagsaneen. Laakiin maxaa la jideeyey haddii ribada la reebay oo salbi iyo mashaakil ummadda ka dhex abuuray? Waxaa la jideeyey beddelkeedii inay mushaaraka ay wax isla wadaagsadaan, mudaaraba iyo istisnaac iyo beecu salam iyo wax la yidhaahdo, waxaasoo dhan yani maaragtay maxalkooda ama qeybta meeshoodan uga hadli doonaa biidni illahi tacaala. Istithmaarka marka, siiqul istithmaar ama qaabka wax loo yani hanaanka wax loo maalgeliyaaye wuxuu ka qeyb qaataa qeybo badan buu leeyahy oo yani aad u kala duwan. Yani wuxuu noqon karaa fardi ama shaksi asiga inuu isticmaale, waxaana mushtarak shirka in lasla gala, kambani weyn ama wax weyn inay noqdaan, wax yar inay noqdaan. Yani qeybo badan oo aad u fara badan ay leedahay maalgelinta oo fiqhul islam. Waxaa ka mid ah mudaarabadaas hadda aan sheegnay, muraabaxadaa ka mid ah, beecu salam baa ka mid ah, waxyaaba badan ayaa jiro oo yani maaragtay wax soo. Imaam Alkasani wuxuu leeyahay: ina almacna almaqsuudu min caqdi almudaarabati huwa istinmaau lmaal. Mudaarabada wax ujeedo dhan waxay tahay qofana xoog uu bixinaya, qofna maal uu leeyahay, in yani la yidhaahdo qofkaani yani maaragtay maalka inuu badato, inaan ka shaqayna maalkaani inuu yani la bato oo maal badan uu noqdo. Idan waxyaabaha yani maaragtay maalgelinta islaamka uu dhiirigelin ayay kamid tahay.
Qodobka shanaad ee islaamka uu nagu dhiirigelina waxa weyan addacwatu ila alidikhaari waaliqtisaadi wa taxriimi alisraafi waltabdiir. Arrintan muhim jiddan bay noo tahay, gaar ahaan aan Soomaali haddaan nahay, wax badan baa naga hadlaysan. Islaamka uu dadka wuxuu ugu yeerayaa kayd ama safe, wax inay safe gareeyaan, wax meel dhigtaan, in marka wixii la haysta naftigooda dhexdhexaad laga noqdo, inaanaanan la isticmaalin wax kasta ood hayso. Fiiri, wax kasta oo aad hayso inaad isticmaalin. Wuxuu islaamka xarimaya, walaalayaal, al israaf, xadgudub inaad samayso. Wuxuu islaamka xarimayaa tabdiir, in wixii daaddaadiso ku ciyaarto. Marka qodobkan ah inuu islaamka dadka ugu yeeray inay wax seef garaystaan oo ay waxna dhexdhexaad isticmaalaan, in israafka xadgudubka la dhaafo oo mamnuuc uu yaho la xarimay, iyo in waxyaabaha lagu ciyaara inay waxaasoo dhan mamnuuc tahay. Insha Allahu tacaala xalaqada midda xigta ayaan kaga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.